Dowlad baan hay igu yimaadaa, madaxaan ka jooganayaa. Maxaa dowladda ka shaqeynaysa? Waa yaa loo dowladdu xaggee ka shaqeysa? Waar meesha kasoo maxay ahayd iskaga yimaada. Way dhegeystaan TikTok, way dhegeystaan intaas, telefoonay wada haystaan, meelahaasay wada dul fadhiyaan, gebigoodiba daca way u wada ekaadeen. Ciidan baa wax la idhaha bay aaminsan yihiin. Waa nimankii uu Muuse Biixi uu maxay ahayd shaqo qaran.
May waa u sheegaynaa haddayna maqlayaan hadda intaad caafimaad qabto iskaga carar.
Hadda intaad caafimaad qabto iskaga carro, gurigiina ku noqo.
Qorigaadana waan kaa gadaynaa. Jamaahiirta la soo xiriir, waa lagaa gadayaa, waana lagu safrinayaa. Ha.
Gurigaagii ku noqo, jamaahiirta la xidhiidh, waa lagu safrinaya, waa lagu anbu bixinaya weliba.
Ha, qorigaadana waa lagu iibinayaa, rasaasta waa lagu iibinayaa, inta xabaa wadato waa lagu tirinayaa, qorigaadana qiimaha suuqa ku joogaa lagu siinayaa haddaa ay maqlayso. Ha.
Haddaad doontana hubkaaga la tago, gurigaagii la noqo, gurigaagii la tago.
Ha, gurigaada la tag, ha, adig ku taal.
Hubkaaga qaado, haddaad doonaysid inaad iibsatidna ka iibi jamaahiirta, ka iibi. Haddaanad doonayn inaad iibsatidna waxaaga qaado, gurigii hooyadaa la tago.
Ha, annaga. Ha. Weliba nimanka.
Meesha waxa weeyaan dowladi kama jirto, nidaam kama jiro. Waxa weeyaan nidaamka buurtaa qabsaday, reeraha qabsaday meesha. Marka inaad nin gurigaagii adiga kuu dhex fadhiya aad deegaankiisii kuu dirto, adigay doqoniimo kuu tahay. Oo deegaankayga adigoo Allay baday uu kaa soo kaxeeyey iyo Wajaale uu kaa soo kaxeeyey, uu ku yidhahdo anigana adiguna oro deegaankayga ku dhimo, aniguna maxay ahayday Hargeysaan cashuurta kaa qaado, adigay doqoniimo kuu tahay. 100 jeerna waa laguu sheegay, laakiin maqli maysaan ilaa laydinku eedaamo. Laakiin ilaa aad ka fahmaysaan waa laydinku eedaamaya. War ka soo baxa, iskaga kaalaya. Aniga qaar aan wax isku nahayba ku jiro, 100 jeer baan u sheego, waa hadda waa ka soo socdaan. Waxay yidhaahdeen waar naga tag, war in badan baan kaa soo horjeedna oo kulahayn maxay ahayd iskaga kaalaya. Aad naga sheegaysa waar imika waan iskaga imanayna meesha. Annagii baa waanu baqanay ku leeyihiin. Sidii maamulka buurta meesha ula wareegay, waxa weeyaan dadkii baa kala way kala shakisan yihiinba, iyagii baa kala shakisan oo ay kala baqanayaanoo mid kastaaba ka kale uu ka cabsanayaa inuu dhabarka ka toogto. Marka waa maalin dhow, waxa weeyaan magaalooyinkiina waa gacantiinay soo gelaysaa. Dhulbaanto idinkiis Warsangeli idinkaa iskale maxay ahaydey Ceerigaabo waxay idinku dowladeeyaan Habar Jecle iyo maxay ahayday iyo Yusra Harti waa qalad. Ya war waa qalad, annagaale waa qalad. Waxaad ku haysaad waxaad meesha ku dowladinaysaana ma wax kama shaqaynayaan. Qof kasta deegaan buu leeyahay, dhul buu Ilaahay ku abuuray, qof kasta deegaankiisa ku noqdo. Laakiin ka dhacday iyo sidan maxay ahayd dowlad baa dowlad wax la dhahaa ma jiraan. Qofkii kaa tii kii maxay ahayd ku yidhaahda dowlad baa jirta oo halkanay ka dhacday, ninka Yusra Hartiya maanta intuu ku yimaado kuna dowlad baa jirta, miyuu kaa caqli badan yahay? Shalay oo dhan buu 7 sanuu ku lahaa dowladi ma jirto, siduu maanta ku odhanaya dowlad baa jirta? Marka dee haddaad ka yeeshay wey adiga caqligaaga hadduu adiga caqligaaga ku ciyaaraya. Ninka aaminsan imika waxa way xiiqsan yihiin markasta, marka iyagoo xiiqsan bay kusoo gelayaan cadow baa tahay Somaliland. War Somalilantaad sheegaysa intaad laalaabto jeebada kurida adigu orodoo xaarka iskaga bi, orod suuliga intaad ugu tagto waraaqaha suuliga ka dhigo adigu. Annaga hanoola iman waxaasoo hanoola hanoo maxay ahayd hanoo qiiroonin, hanoo qiiroonin. Marka waxaan marka horeba waxaan isweydiiyaa waar wax ayaa wax noogu daray marka horeba. Iminkaanu buugga baadhnaayo abo waxbaan marmar baanu idhahnaa wareedhe falkana way yaqaanaanoo reeraha aad bay reeraha baalada reeraha maxay ahaydey oo reero sharaf leh iska madhibaanka iyo midgaha iyo iska reeraha Soomaalida ayaa isku dhex galaanoo baalka aad bay u yaqaanaanoo gebigaaba qoricad bay kaa dhigayaan, qorismaris bay kaa dhigayaan, adigoo iska socdaa waraabaa lagaa dhigaya. War wuxuu caadiya maaha. Maanta oo dhan bay ku caayayaan, maanta oo dhan bay ku dilayaan, dabadeetana waa qori bay isku kaa soo marinayaan. Waxa weeyaan maba dadkiiba maahaba wax noocaasa. Bal noo soo duceeya, annaguna waa inaan quraansaar baan u baahnay walkii reer xamarkee quraansaar kuwan quraanno waxba ka tari maayo ila quraanku insigu wax ka taraaye, jinka waxba kama taree. Jinku isagaa baa quraanka yaqaanee. War waxaan marka waxa weeyaan amali may dhex seexatay, Amali way dhex seexatay. Amal ma Yusra Hartiba, Amal ma Yusra Hartiba.
Waar ninka maxay ku dhufteen? Ma midi bay ku dhufteen?
Dee walaal miyaan anigu information ba ka hayaa? Waxaan anigu miyaan anigu dhegeystaaba? Waxbaa la dilay, waxaa miyaan dhegeystaaba? Waxbaa la dilay waa sheeka jac, waa sheeka jileec wey.
Inaad ahay maxabad bay ku dhufteen mise wax kale?
Wallaahi muddi bay ku dileen bay sheegayaan dadka oo dadkii ogaa.
Hee.
Muddi bay ku dhufteen bay sheegayaan.
Ninkii markaa ma la soo qabtay baa layidhi?
Waxbaana lama soo waa la soo qabtay bay sheegayaan de, waa maxkamadda la soo taagay, waxaasay ka sheekeynayaan de.
Haye. Ina maanta Wajaale ma lagu Wajaale joogan, Wajaale ma lagu dhexlaayo?
Dee miyay ogyihiinba?
Kuwa Wajaale ka dhex shaqaysanaya, maxaan ku dhahdaye, joogaa may reerkaas
30 meheeradood baa laga tiriyey, 30 meheeradood baa laga tiriyey iyagu ku leeyihiin Wajaale oo macal qof
30 kana hala biliqaysto, alaabtooda hala gurto, iyagana
oo macal qof kale oo aan reerkood hayn aanu shaqaaluhu iyo dhulka u nadiifinaysa iyo waxoo dhanba macal waxay ka keensadeen deegaanadooday ka keensadeen. Wajaalena waa kula joogaan, Wajaalay ka
Wajaale maxay ka dooneen, adeer? Wajaale maxay ka dooneen? Iyagaa Wajaale lahaa.
Wajaalay Dee meel kasta oo ganacsi kaa soo gelaya, meel kasta oo khayraadkaaga ay ku ogyihiinba way joogaan dee. Adiguna waa adigan le Somaliland baanu nahay dahaya.
Somaliland way kala socotay. Somaliland waxaa dhaha ma jirto, Somaliland way duntay oo ku daysay.
Yaa, 33 meheeradood ka badan inta laga tiriyey Wajaale ku leeyihiinana xataa qof Habara walay ka shaqeyna. Cashuurtana adeerkood bay u geeyaanoo xataa Gebili laguma qaaday. Wajaale marka laga soo qaado cashuurta toos Hargeysa u tagtaa.
In adeernaga iskuma duunin, cashuurtii waan bixinaynaa. Ninkiina moogaa meesha inoo dhex fadhiya, ma garanay wax naga khaldan dadkeena dee. Weli kii lacagtii buu urursanayaa.
Soota loo kala dheereynayaba la leeyahay seedi.
Maxaa seediyadii?
Markaa qosla imika akhyaartuna qosolkayga way naceen, waxay yidhaahdeen war nagata waxa qoslaya muxuu waa iska qoslaya, maxaa qoslaa, yaab baan la qoslayaa wallaahi.
Wallaahi waan yaabanay anaguna, dadkeeni mooye wax ka khaldan bade.
Yaab baan la qoslaya ninkii aad ogeyda.
Cashuurtii ayay magaalooyinkoodii ku dhisay. Imika waxa lagu leeyahay idaacadda wuxuu gubay baa layidhi, wuxuu rabaa baa layidhi inuu idaacadoo dhan iibiye baa layidhi.
Dee waa la isku Muuse Biixi bay isku haysteenba.
Sayidkoo dhan.
Muuse Biixi baa diiday isoo kii doonayay inuu macal xisbiga iyo idaacaddaba inuu raro, soo tii uu doonayo gebigiisaba cuno.
Xusbiga idaacadda muxuu raraya? Ma isagaa leh? Ma daantoodii bay ku yaalaan? Mu daantoodii
Dee inuu magaalooyinkooda magaaleeyuu rabaa, ayuu doonayaa.
War walaal, weyn hurudnaa, naga daaya.
Magaalooyinkooda inuu wuxuu tartan bay kugula jiraan. Aad adigu meel alla meel aad kula tartamaysaa matii isma taqaanaan dadkan, meel alla meel aad ka soo gashaan.
Oo Tartanka maxaa? Anagu daantaasaan deganay, maxaa iyaguna daantaasay deganay, maxaa iskaga kaya hadda?
Deegaan ma tihidiin, dooxa dhinaca uma dhaaftaan, waxba idinkama dhexeeyaan, uma tagtaan. Dad aydaan ogeyn jin baad la idinla tartamaya, wax aydaan idinku tartan kula jirin baa idinka tartan idinkula jira.
Wallahi waaya maya, inagu walaalo, inagu ma inagu waynu hurudnaa horta de, inagu waynu cusubnahay oo weli kuleelku muu gaadhin.
Ma cusbin.
Imika de inagu 2 bilood unba weli kuleelku inagu inagu dowladunban de inagu intaasoo sano dowladun baynu maxaafid baynu.
Dowlad baa ahayd awalba, magacuyaal baa ahayd Dadka kaluun baad ku laaluushayso waxaad adigu dadkaagana waxuma imika 7dii sano Muuse Bixi haystay.
Laakiin sanad ha gaadho.
Faa'iidada ay Habar Awal ka heleen maxay tahay? Ma dowladdaa laguu sheegayo waxba kama helin dee.
Waxba kama helin.
Waxba kama helin. Dadka ugu horeeyo afka kaga taagnaabay ahaayeen. Uu lahaa war xishooda idinka madaxdii waddanka ka ah, salaadiintii uu macalkaleeriyay wadigii ogaa. Marka waxa weeyaan dowladda laguu sheegayo dhowr iyo soddonkii sano ee lagu leeyahay waad haysatayba waxba kamaad faa'iidin. Lacagta laga qaada Hargeysa Caynaba riig loogu sameeyaa. Abaarso oo Hargeysa 18 kilomitir u jirto, maxay ahayday, reer miyigoodu biyo xataa ma haystaan markay abaartu daado, markuuna roob jirin.
Waan ogahay.
Male.
Hargeysana in yar bay u jirtaa.
Hargeysana yar bay u jirtaa, riig xataa biyo ay ka cabaan male. 35-ka sano dowladnimada laguu sheegaya maxay tahay markaa?
Inaar dowladdan waaba ina dhibta, ma inaga dhacdo. Haba inaga
Mayane waaba waxba inagu kama faa'iidne, haynooga tagaan deegaankooda, deegaanadiina haynooga tagaan, iyagu meelahooda hala tagaan, caasimaday sheegayaan.
Haye, inaadan inayna raaca ina soo dadkii waaweyn ina iyagaba guur dadkooda waaweyn odayaasha horgeli jiray, inay odayaasha inakina horgalaan soo maha.
Dee dadkeenu ma fahansana, waa adigan kule ilaa imika waa intaad sheegayso wayaano ma fahansana, waa sheekada ma fahansana dadkeenu.
Odayaasha Ma fahansan.
Waxay ku leeyihiin qaranku.
Kuleylku hayna gaaro, bal kuleylka hayna gaaro 2 sano iyo
Daa daa 2 sano, 3 sano, 4 sano, daa weli daa ha ku socoto sidii Xamar oo kale meeshu ha socoto. Weliba waxaan leenahay war salaadiintana dila iyo ardayda iyo maxay ahaydee askarta iyo dhammaan kuwa waxgaradkaa laaya, ha socoto bahashu, dabadeetna iyaga danukee.
Cashuurta lama bixiya, qaar soo qorayaan.
Waa beena, waa la bixiya cashuurta, qasab baa weliba lagaga qaadaa, weliba qasab baa lagaga
Qasab lagaga qaadaya. Ninkii tuugiilkaa jajabnaaba buli meeshii kuu jooga, waxaan kuli waa sidii anuu ku Socda.
Baryo maaha weliba. Weliba baryo maaha. Waa qasab baa lagaga qaadaa cashuurtay sheegayaan, ma hadli
Daantooda lagu soo hagaajinaya, daanteena laga qaadaya. Daantooda lagu soo hagaajinaya, daanteena laga qaadaya.
Sooniga kule markaasay ku leeyihiin qaranka ilaali.
Wax qaran la yidhaha maba jira kudha qofka kudha qaranka adigu xambaaro kudha qaado kudha qaranka. Markuu qaran
Si kasta uu sheegtay waa arag weerar baa imika habeen dheedalka ka hadlaya meheradaha Wajaaloo kale, for example, wuxuu yidhi haddayna cashuur, haddayna shaqaalaysiin, hadduu qofku ninka meesha iskali ha ahaa lahaado, qolada ha ahaado, laakiin qof dadka meesha ka shaqaynaya waa inay Habarawa lahaadaan. Haddaanay meheradu intaa samaynaynin, waa inay ka
Laakiin in adeer daanteena ma degana dee. Maharadahan imika ma gali, laakiin daanteena Habar Jeclun baa degan, iyagu ma degana.
Dee Habar Jeclada miyay dhaantaa? Waa uskage.
Haye, inaka daanteena runtii markaan sheegno iyagu kuma badna, iyagu mana soo guuraan daantooda dega, laakiin iyaga kuwan kale inala dega, kuwan kalaa 100%.
Dee macal kuwaas waa la mid. Waxba isma dhaamaan. Waxba isma dhaamaan, kuwanaaba ka xunba uskagaan afarta faamiliye isdul saaran, afarta.
Yiri markii annagaan xorownay iyo markuu Xaaja Waraaba dhimanayay meeqa u dhexaysa horta?
Meel aanay degenayn ma jirto Yusraha.
Mooye maxaa waraaba?
Meel aanay deganayn ma jirto.
Xaaja Waraabana sixradii sooma qaato, markuu dhintay baan xorownay.
Siinaaya idin sixira maye? Markuu waashay baad ayaad xorowdeen.
Nacam, odagaa Xaaja Waraabana waa laga shaki.
Ilaan isagoo sanad magaa waddanka haystuu waashay odagii oo
Walaal, iska daaya, iska daaya, waa meytiyagay naga daaya.
Waxba iska dayn mayno, wuxuu yahay la sheegayaa.
Cali Waraabe beri hore u dhintay, iska daaya isagu.
Maya, wuxuu dhintay isaga u taallaa, isaga iyo camalkiisa isla tegayaan, laakiin Cabdiwaraabahaas kaas ma kaa maaha, Siinaaya sheego Siinaayo.
In adeer Siraaya hadda Siraaya wuu fiicnaa, hadda Siraaya dowladda Siraaya si fiican buu shaqan jirtay.
Siilaanyo naf muu lahayn, qurun buu ahaa.
Dowladda Siraaya dadka
Naf muu lahayn. Qofkii ku idhaahdo Siinaayo wuu fiicnaa, habeen walaahi u jirin. Naana Siinaayo halka inaga soo galayba qashin bulaacadiba Siinaayo inagama horreynin. Bulaacadiba halka bulaacadii ugu horreysay inagu soo faruurantaaba isagu ah. Isagaa inoo keenay waxaan maxay ahayday waxaan ina soo dhex degay, isagaa inoo keenay, isagaa ila socday.
Waa keenay odaygii garac ahaaye ee Toriley.
Isagaa keenay dhammaan waxaan tuugtan wadanka hantideedii mariyey, isagaa keenay, Siinaayaa keenay. Siilaanyo qof wanaagsan muu ahayn, dadku waxay dhahdeen nin wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa. Siilaanyo qabiili buu ahaa. Siilaanyo qabiili buu ahaa oo dadkiisa reerkiisa mooyaane cid kale inay noolaato muu doonayn. Waa ninka wuxuu sameeyey maxay ahayday cid kastaa way la socoto, dhowr jeeroo horena waan sheegay, markii uu wadanka haystay baa ayaa abaar baa dhacday oo waa tii bariga abaar xun baa ka dhacday siday sheegi jireen. Dabadeetna macaa reer miyigoodii buu soo reebay. Waa ninka keliya ee doonayay reerkooda inuu meel kasta oo Habar Awal degantahay ku deegaameeyo. Iminka meeshan aad leedahay reerkooda way degaan, Habar Jeclo isaga kamay soo hor, isagay la socdeen. Dahabshiil baa u iibiyey guryaha.